Toddobaadkii hore waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray saddexda madaxweyne ee maamul goboleedyada Puntland Mudane Cabdiweli Gaas Axmed, Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo weliba Jubbaland Mudane Axmed Madoobe iyo wafuud ay horkacayaan. Madaxdan ayaa waxa ay magaalada Muqdisho usoo gaareen, sida la sheegay, inay kulamo la qaataan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo madashaasina lagu sheegay madasha wadatashiga dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladdan. Waxaana sidoo kaleeto layskula soo qaaday arrimo fara badan oo ay ka mid tahay amniga, sidii ay isaga kaashan lahaayeen dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Arrimaha sidoo kale laysla soo qaaday ayaa waxaa ka mid a dubuusiinta iyo sidoo kaleeto sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka qabyada ah. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay u diyaargarowga hiigsiga 2016-ka inay tahay qodobka ugu muhiimsan ee ay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxweynayaasha maamul goboleedyada saddexdaasi maamul ay si aada iskula lafagureen. Haddaba nooma aanay suurtagelin inaanu helno codka soo degitaanka madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo weliba Jubbaland. Hase yeeshee madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiweli Gaas ayaa waxa uu markuu garoonka kasoo degay u sheegay saxaafadda inuu kulamo la qaadan doono madaxweynaha kana helay martiqaad madaxweynaha dowladda dhexe.
Waxa weeye in la wada tashado, in la wada hadlo, in laisu yimaado, in masiirka dalka waxa layska dhaho, si markaasi Soomaalidu oo dee muddo dhibanayd, haddana weli dhibta ku jirto, weli dhibtiisaasina aysan ka dhex bixinin, oo aad garan kartaan hadda xaalka sida uu yahay.
Inkastoo muddadii saddexda maalmood ahayd ay madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda dhexe ay isla jeexjeexeen kulamo diiradda lagu saaraya arrimo muhiim ah, waxaana ugu dambayntii laysku raacay in la abuuro lana joogteeyo madasha wadatashiga madaxda sare ee dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyadoo kulanka soo socdana lagu heshiiyey in lagu qabto magaalada Garowe bisha Abriil 2015, in la sameynayo guddiyo farsamo arrimaha ka shaqeeya, in la dardargeliyo dhismaha dowlad goboleedyada harsan iyo weliba guddiga dastuuriga ah ee madaxa bannaan si loo dhammaystiro hanaanka federaalka ah, in si wadajira dalka Soomaaliya looga suuliyo kooxaha argagixisada ah lana qaado tallaabo kasta oo sahlaysa isku socodka iyo arrimo kaloo aad u muhiim ah. Warmurtiyeedkaasi ayaa waxa uu ahaa midka rasmiga ah ee laga soo saaray kulankaasi madasha wadatashiga lagu sheegay ee dhex maray madaxweynaha dowladda dhexe iyo weliba madaxda maamul goboleedyadaasi. Sidoo kale waxaa laysku raacay in laga wada shaqeeyo sidii loo sii xoojin lahaa kalsoonida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo laga dheeraanayo wax walba oo carqalad ku noqon kara himiladaasi. Intii uu kulankaasi socday ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Galmudug State Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waxaana isaga iyo xubno kale oo ka tirsan maamulkaasi ay sheegeen inay si aada uga soo horjeedaan ka reebitaanka laga reebay maamulkooda inay ka qayb qaataan kulanka dowladda dhexe dhex maraya iyo maamul goboleedyada. Muddada saddexda maalmood ah ee madaxda maamul goboleedyadu ay ku joogeen magaalada Muqdisho booqashada ayaa waxa ay kulamo kale la qaateen odayaal dhaqameedyada iyo qaybaha kale ee bulshada. Waxaa sidoo kaleeto casuumad u sameeyey maamulka gobolka Banaadir oo ku martiqaaday kulan aada u ballaaran oo ay markaa madaxda dowladda iyo weliba ay ka wada hadleen maamulka gobolka iyo maamul goboleedyada.
Waxaan ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno martida ay u horeeyeen saddexda madaxweyne ee ka kala socda saddexdaas maamul. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin marti sida aad noo ajiibteen codsigii ahaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan.
Inay Soomaalidu inta madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya uu u yeedho mas-uuliyiintii kale ee maamul goboleedyada waddanka ka jiray intii hadda dhammaystirantay la yidhaahdo aan tashanno, aan isu nimaadno, iyadoo cidi isu keenkeenin, iyadoon dowladda ka soo shaqaynin, iyadoo ayna ahayn talo meel kale laga keenay. Taas waa mahad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala.
Caawa waxay ka mid tahay iyo maanta iyo shalayba maalmaha taariikhiga ah ee dib u soo noolaashada iyo dib u soo kabashada iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliyeed ku astaysnaa doono mustaqbalka dambe lagana sheekayn doono. Sida ay walaalahay mas-uuliyiintii iga horreysay u tilmaameen, waa markii ugu horreysay ee fursaddan oo kale wadatashiga intaan gaarsiisan oo dowladda federaalka iyo dowladaha kumeelgaarka iyo kuwa aan rajeynayno mustaqbalka dhow inay ka mid noqdaan nidaamka federaalka ee Soomaaliya.
Inkastoo sidoo kale intii muddadii ay socdeen kulamada madaxweynayaasha maamul goboleedyada saddexda maamul iyo madaxweynaha dowladda dhexe ay banaanbaxyo aada u xoogan ka dhaceen Galmudug, loogana soo horjeeday kulankaasi, islamarkaana lagu taageerayay hadalka madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug State Mudane Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid uu ka soo saaray magaalada Muqdisho, haddana waxaa jira dadyow kala duwan oo siyaabo kala duwan uga hadlay arrimahaasi. Waa kuwan laba xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ka hadlaya amuurtaasi.
Waxaad ogsoon tahay Galmudug iyo Ahlu Sunna inay qayb ka ahaayeen dadkii, maxaa la yidhaahdaa, saxiixayaasha ahaa oo ka soo shaqeeyey dhismaha. Ayaan darro wey, waxaan u arkaa nasiib darraan u arkaa in, maxaa la yidhaahdaa, si gooniya looga sooco oo weliba, maxaa la yidhaahdaa, ay, maxaa la dhahaa, qaybo ka miduhu ayagu ay soo jeediyaan inaysan raalli ka ahayn. Waxaan u arkaa arrin ayaan darro ah. Waxaa laga shaqaynaya Soomaaliya sidii la isugu keeni lahaa oo loo midayn lahaa, waxayna noqonaysaan isleeyahay arrintaas arrin caawinaysa ma ahan ee isu keenida Soomaaliya iyo qaabkii Soomaaliya ay u wada noqon lahayd, hal mabda' u wada qaadan lahayd.
Wadatashiga waxaad moodaa in gobolladii dhexe aysan ku jirinin wadatashiga. Waxaa ugu fac weyn gobollada dhexe maamulka Galmudug oo 8 sano iyo googo soo jiray, ka qayb galay shirkii kumeelgaarka ee dowladdii kumeelgaarka ahayd, roadmapka ka qayb galay, Garoowe 2 ku xusan inuu yahay mid muctarifa oo ay u dhiman tahay, ma garatay, keliya in wakhtiga nabad la helo, gobollada kale iyo ay isku darsamaan. Wadatashiga maamul 8 sano jiray in laga reebo arrin meel ka dhaca weeye, arrin meel ka dhaca weeye. Madaxda dalkuna waxaa weeye arrintaa kama ay fiirsanin. Waxaan u arkaynaa in lagu xadgudbay heshiiskii lagu dhisay Garoowe 2 iyo roadmapka lagu dhisay dowladda hadda anagu ka mid nahay oo xildhibaanada u nahay ay salka u ahaa in lagu xadgudbay.
Haddaba maadaama soo saaraha barnaamijka Dareenka Shacabka weriye Duraan uu toddobaadkan u doortay in lagu falanqeeyo qodobka ah imaanshaha madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed ay yimaadeen magaalada Muqdisho iyo kulanka ay la qaateen madaxweynaha dowladda dhexe ee federaalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa su-aalaha doodan lagu falanqayn doono waxaa ugu waaweyn: muxuu salka ku hayaa kulanka saddexda maamul goboleed iyo madaxweynaha dowladda dhexe dhex maray? Higsiga 2016-ka ma noqon doonaan shantii saxiixayaal oo kale? War-saxaafadeedka qodobada ay soo saareen ee 12-ka ah ma loo fasiran karaa heshiis ay galeen dalal darisa oo kale? Cabashada ka soo yeertay maamulka Galmudug wax ma u dhimi kartaa heshiiska ay gaareen saddexdan maamul goboleed iyo dowladda dhexe iyo wixii la mid a? Dowlad goboleedyada cusub ee dhismi doona oo aan heshiiskan wax ka saxiixin maxaa laga yeeli doonaa ama maxaa loogu talagalay? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa rajaynayaa inay dooda salka ku hayn doonto. Anigoo salaamaya martida ka qayb qaadanaysa barnaamijka ayaan dib idinkugu celinayaa soo saaraha barnaamijka Dareenka Shacabka iyo weriya Duraan. Waa Cabdiqaadir Maxamed Faarax Dulyar, Horn Cable TV, Muqdisho.